Waa maalin Salaasaha, taariikhduna ay tahay 5-ta bisha Maaraj sanadka 2024. Waxaa halkan ku qabsoomay shirka golaha wasiirada dowladda Hirshabelle. Maanta waxaa shir guddoominaya madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaa shirkan goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Ugu horeyn waxaa la dhaariyey xubnaha cusub ee ka mid noqonaya golaha wasiirada dowladda Hirshabelle, waxayna xubnahaasi kala ahaayeen Saciid Xagar Camalow, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Hirshabelle; Cabdifataax Xasan Faarax, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Hirshabelle; Sakariya Khaalid Cabdi, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Hirshabelle. Wasaaradaha amniga, arrimaha gudaha iyo xanaanada iyo xoolaha ayaa laga dhageystay warbixino ku aadan xaaladaha amni ee ugu dambeeyay dowladda Hirshabelle, shirweynihii dhowaan ka dhacay magaalada Jowhar iyo sidoo kale qaabka ay shaqada u wado wasaaradda xanaanada iyo xoolaha ee dowladda Hirshabelle. Golaha wasiirada dowladda Hirshabelle waxay ansixiyeen hindisa sharciyeedka qaabdhismeedka shirkadaha amniga ee gaarka loo leeyahay, kaasoo ay soo gudbisay wasaaradda amniga ee dowladda Hirshabelle. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa faray xubnaha golaha wasiirada inaysan wax fasaxa geli karin bisha barakeysan ee Ramadaan ee fooda inagu soo haysa, waxaana uu taa beddelkeeda amray in ay kordhiyaan u qidmeynta dadka shacabka ee dowladda Hirshabelle. Waa mahadsantihiin.